Xildhibaankaasi markaan eegnay inuu caayayo caqliga ummad bulsho dhan oo intaa leeg oo dooratay suldaan, isla mar ahaantaana uu saakadan gacanta ku saydhay beeshii uu ka soo jeeday oo raalligelin ka bixisay waxyaalihii qadafka ahaa ee uu shalay ku kacay, inuu haddana ku qoonsaday, waxaan halkan leeyahay: xildhibaanow, adiga ayaa ah ka bilaa caqliga ah. Walow ugaasku markii ololuhu socday iyo doorashadu markay socotay uu safasho magaranaysaa badheedha uu u kala qaatay, maxaa ahayday, beelahaasi uu matalo. Beesha Jibriil Yoonis waa mid qaadan karto gobonnimo lagu sifayn karo inay yihiin kuwa Ilaahay baa uu yidhi wayadru'uuna bilxasanati sayi'a, oo ah macnaheedu ay tahay waa dad xumaanta haddii ama dhibta ay tirsadaan wanaag ku beddeli kara. Muxaafidnimo is all about tolerance, dulqaad. Gebi ahaanba waa dulqaad, dejin, dhegaysi, sixid, dhaqan dhowris, diinta dhowrid, akhlaaq wey maxaa ahaydeen muxaafidnimo. Laakiin muxaafidnimo halkee lagu arkay wax xagxaganaysa oo wax kicinaysa oo dhib iyo qas abuuraysa? Anu waxaan ku leeyahay jabtarrada ugu horreeya ee muxaafidnimoba waa in la dhegaysto dadka oo wax la saxo. Waxaa nasiib darro ah in shalay toole xildhibaan ka tirsan golaha wakiiladu uu kula kacay hadallo qadaf iyo gef iyo eedaymo ka dhana suldaan ka soo jeeda ama ay doorteen beelaha ka mid, beel ka mida beelaha gobolka ugu faca weyn, isla mar ahaantaana uu hadallo gef iyo qadafa kula kacay, isagoo ku sheegay in markaasi uu suldaankaasi yahay mid bilaa caqliya. Halkan waxaan jeclahay inaan ka tilmaamo, isla mar ahaantaana aan dareensiiyo inuu xildhibaanku uu moog yahay bulshadaasi uu ku sheegay suldaankoogu inay tahay mid bilaa caqliya. Wuxuu caayayaa caqliga iyo garaadka iyo bulsho weynta ka soo jeeda suldaankaasi beesha uu yahay, isla mar ahaantaana u dooratay suldaanka, ilaa iminkana aanay jirin meel lagaga qaaday ama lagaga xayuubiyey ama lagu eriyey suldaankaasi mansabkii loo doortay. Waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego in bulshadaa uu ka soo jeedo suldaanku ee la yidhahdo beesha Jibriil Yoonis inaanay ahayn jufo yar, sidii isagoo xildhibaankaasi uu sheegay oo ku yidhi laan yar oo jufo ah ayuu suldaan u yahay oo dooratay. Waxa weeye bulshadaasi la yidhahdo Jibriil Yoonis waa ta ay ka taagan tahay mansabka iyo qiimaha weyn iyo mug iyo miisaan markaan nidhaahno Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay aasaaskeedii iyo hadday tahay maqaam sare oo maanta ay ka soo jeedaan madaxweyne ku-xigeen hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ku suntan inuu dibudhiskii Somaliland qayb ka ahaa, iyo sidoo kale aabbaha dimuqraadiyadda ee Daahir Rayaale Kaahin, oo labadooduba ay yihiin mas-uuliyiin ay Somaliland ku faanto, mansab sare iyo baal dahabana kaga qoran Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan xusayaa in bulshaweynta Somaliland ay dhib iyo dheefba ay yihiin kuwa la qaybsada itaanka Somaliland, hadday tahay jiidda hore kuwa ku jira ee ku dhimanaya, hadday tahay kuwa maanta ku maqan maxaabiis iyo wax kasta oo lagu dhisayo Somaliland inay tahay ragga tiirka qaybtooda haya. Sidaa darteed waxaan halkan uga soo jeedinayaa, anoo runtii aad iyo aad uga mahad celinaya dhalinyarta ka soo jeeda beesha Reer Nuur oo maanta apology ama ka bixiyey inay magaranaysaa waxaasi aanay ahayn wax uu ku matelayo xildhibaankaas. Waa idinka guddoonnay baan leenahay. Waxaan xildhibaankaasi u sheegaynaa arrintaasi inay tahay mid isaga keli ku ah. Haddaba waxaan halkan ka tilmaami lahaa xildhibaankaasi markaan eegnay inuu caayayo caqliga ummad bulsho dhan oo intaa leeg oo dooratay suldaan, isla mar ahaantaana uu saakadan gacanta ku saydhay beeshii uu ka soo jeeday oo raalligelin ka bixisay waxyaalihii qadafka ahaa ee uu shalay ku kacay, inuu haddana ku qoonsaday. Waxaan halkan leeyahay: xildhibaanow, adiga ayaa ah ka bilaa caqliga ah. Waa qodob. Waxaan eegaynay shalay toole markaad hadlaysay in aad ka hadasho arrintii uu guddoomiyaha gobol degmada Baki uu soo raisgareeyey ama uu ka sheegay maalin dhaweyd miidiyaha, taas oo ahayd in looga yeedhay wasaaradda dowladaha hoose, halkaas oo wasiir ku-xigeenku oo ku sheegay inay jiraan 102, maxaa ahayday, degmo, taasi oo uu ka dhiidhiyey oo yidhi waxaan inagu ogeyn Inay jiraan 101 degmo. Xildhibaankaasi inuu markaasi ka hadlo waxyaalaha uga baahan in loo hadlo, ay ka midka tahay waxyaalahaasi guddoomiyaha Baki oo ah beesha uu ka soo jeedo uu ka cabanayay, laakiin wuxuu magaranaysaa carabka la dhacay oo aad arkayseen xildhibaanku inuu kolba maxaa haday usha biyaha la dhacayo, meel aan ku munaasahayna ku dhufanayo, hadalla qadafana uu iska leeleeyahay, kuwaasi oo haba yaraatee wax alla wax looga baahan yahayna jir. Waxaan u soo jeedin lahaa xildhibaanku in uu hadalkiisa u eego waxa uu keenayo, hadday isaga tahay iyo hadday tahay beesha uu ka soo jeedaba. Sidaa darteed waxaan ku dhaafayaa inuu xildhibaankaasi dib iskugu noqdo oo auna keenin waxyaalo dhib dhex keena dadkaa wada dhashay ama beelaha wada dhashay ee degan gobolka. Ugu dambayn, waxaan halkan jeclahay inaan uga soo jeediyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda, inaan problemka laga sheekayn. Problemka in laga sheekaayo macnaha alle macnahay leedahay ma jirto. Wabar waa halkan maray, gobolkii Awdal baa kacsan, hebel baa hadlay, waxaas qiimo male, waa problem baa la dhahaa. Laakiin problemkani ma xal ma u baahan yahay in laysla gartaa muhiima, oo jawaabteeduna tahay haa. Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo in midnimo lagu wada jaan qaado. Si ay taasi u timaado, waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo: muxuu Wabar ku maqan yahay? Waa qodob. Gobolkan Awdal bulshada ku dhaqani maxay ka kacsan tahay oo ka hadlayaan? Dhibaatadan laga hadlayaa ma tahay mid jirta mise maaha? Maxaa keenay oo root causekii ama sababahan waxaanay u jiraan in la isweydiiyo. Taasina waxa weeye mid xukuumadduna ay ka dharagsan tahay, isla mar ahaantaana ay og tahay, annaguna aan ognahay inay og tahay. Sidaa darteed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay: bulshadan gobolka Awdal waxay u baahan tahay in la dhegaysto oo hadalka ay leedahay iyo tabashada ay leedahay loo dhug yeesho. Uma baahna in problem laga sheekeeyo. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bulshadan gobolka Awdal ragga idin doortay wey. Maadaama ay idin doorteen, waxyaalihii aad ku ololeysanayseen waxaa ka mid ahayd inaad garwaaqsateen inuu saami ka maqan yahay oo qodoba. Laba, in la dejiyo oo aad furtaan wixii wax lagu wada yeelin lahaa, taasoo ahayd in dastuurka la furo. Sidaa darteed waxaan leenahay arrintu maanta waxa weeye mid gacanta ku jirta oo controlkayga la hayo, hadday tahay annaga iyo hadday tahay idinkuba dowlad ahaan. Waxa weeye mid under control oo maanta gacantaan ku hayno weeye. Laakiin bulshadana waxay u baahan tahay in wax laga qabto hadalkaa soo jiitamaya, soo jireenka ah iyo tabashada joogtada ahayd ee madaxweyne kasta uu garwaaqsanayey, laakiin malaha lala sugayay dee xilli ku munaasaba. Madaxweyne, haddaad ku dhiiratay adigu inaad magaranaysaa aad ku ololayso inaad tabashadaa wax ka qabanayso, waa tan bulshadii waana laydinka fadhiyaa. Xalku waa taa weeye. Haddii la doonayo in maxayday si wada jira loo wada jaan qaado, Jamhuuriyadda Somalilandna ay noqoto mid cageyga ku horumarta. Waxaan rajaynaynaa in maxayday baaqyadaasi ay madaxtooyadu, madaxweynaha iyo ku-xigeenkuba ka soo jawaabaan. Waxaan taa kaga bixi lahaa oon ugu bishaarayn lahaa bulshaweynta gobolka Awdal in maanta aan idiin hayno bishaaro, taasoo ah in xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday dhammaan aan isku waafaqsannahay oon iska aragnay sidii loo dooni lahaa saamiga ka maqan iyo tabashadaa si loo buuxin lahaa. Waxaanan is aragnay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda qaranka. Ballan baan noo taalla, qolada guurtida waan ballansannahay. Insha Allahu tacaala meel baan soo dhigi doonnaa. Waxaana rajaynaynaa in tabashadaasi aan wax ka soo qabanno. Haddii aan wax ka soo qaban weynana, inaan fariintaasi iyo mas-uuliyaddaas soo celino oon aan magaranaysaa halkii nala dhaafi weydana aan bulshada u keeno. Ugu dambayn, inaan xildhibaanka xasuusiyo. Xildhibaanka waxa weeye imika waa muxaafid, laakiin muxaafid annagaa soo ahayn. Waxaanan dareensannahay inuu muxaafidnimadii malaha la dhacdhacayo. Muxaafidnimo is all about tolerance, dulqaad. Gebi ahaanba waa dulqaad, dejin, dhegaysi, sixid, dhaqan dhowris, diinta dhowrid, akhlaaq wey maxaa yeedayaan muxaafidnimo. Laakiin muxaafidnimo halkee lagu arkay wax xagxaganaysa oo wax kicinaysa oo dhib iyo qas abuuraysa? Anu waxaan ku leeyahay chapterada ugu horreeya ee muxaafidnimoba waa in la dhegaysto dadka oo wax la saxo oo dhibta tala magaranaysaa intaanay noqon wax qarxa in maxaa halkeyga lagu xalliyo. Kaloo gobolka ka jirtay in maalmahanba aad la iskugu xoqayay soo dhoweynta ugaaska guud ee beelweynta Gadabuursi, taasi oo runtii Maxaa yeelay aanan ahayn waxyaalo la isku xoqo. Waxaan ognahay qiyamka iyo karaamada uu dhaqanku leeyahay. Dhaweynta Jibriil Yoonis maanta lagu xoqi maayo soo dhoweynta, maxaa yeelay ugaaska guud ee beelaha Jibriil Yoonis, walow ugaasku markii ololuhu socday iyo doorashadu markay socotay uu safasho magaranaysaa badheedha uu u kala qaatay, maxaa yeelay beelahaasi uu matalo, haddana beesha Jibriil Yoonis waa mid qaadan karto gobonnimo lagu sifayn karo inay yihiin kuwa Ilaahay baa uu yidhi wayadru'uuna bilxasanati sayi'a, oo macnaheedu ay tahay waa dad xumaanta hadda ama dhibta ay tirsadaan wanaag ku beddeli kara. Sidaa darteed waxaan uga faa'iidaysan lahaa oo hadalkaygaasi dabadeed aan bulshada, maxaa yeelay Jibriil Yoonis iyo guud ahaan gobolkaba in la soo dhoweeyo oo si milgelo loo soo dhoweeyo, isla mar ahaantaana ugaaska lagala hadlo sidii uu qayb uga noqon lahaa sidii loo dooni lahaa tabashadaasi gobolka taalla iyo sidii wax looga qaban lahaa, yaanay keenin wax tafaraaruqa iyo wax lagu kala faa'iidaysto. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo, garabkiinana Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.